Sameynaa waa lagu qaadaya ya Ilaahay inankiisa ilaahay kusoo noqonaya ya dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada ku dhaawacantay Soomaalida dulminaynin. Marka Ilaahay waa ku saacida insha Allah, annaga waa ku garab taagana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo la dhigay qaar ka mid ah askartii kusoo dhaawacantay dagaalka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mid mid ula hadlay askarta, isagoo ka waraystay xaaladooda caafimaad ah. Madaxweynaha ayaa garab istaag u muujiyey ciidamada, waxaana uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta caafimaadka, waxaana uu faray in la dardargeliyo daaweyntooda si dhammaystiran.
Allah ku caafiya, waa lagu daaweynaa Ilaahay idinkiis. Intiba la qaban karo oo dowladdu ku qaban karto waa lagu qabana. Qadarta Rabbi lagama hortegi karo, laakiin wixii kasoo haro waa lagu qabana. Tan kale, waxa aad ku dhimato, ku dhaawacante, ku dhimateenna qadiyad sax waa, dadka iyo diintaa daaficaysan. Marka waana caafimaaday, waa dowladduna ku daaweynaya insha Allah. Yaabaa macaan caafimaad badan insha Allah.
Madaxweynaha ayaa askarta u ballanqaaday in lala tacaali doono xaaladooda caafimaadda. Booqashada madaxweynaha ayaa imaanaysa xilli gobolka Hiiraan uu ka socdo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo askarta ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ay ku soo dhaawacmeen dagaalada la keenay magaalada Muqdisho. Cabdicali Duuliye, Goobjoog, Muqdisho. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Horey u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.